بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, kusoo dhowaada muuqaaladii taxanaha ahaa oo ku saabsanaa maadada Ingiliiska, gaar ahaan grade-ka sideedaad. Muuqaaladii hore waxaa kaga soo jawaabnay waxqabadyada koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad. Kan waxaa kaga jawaabaynaa marka activity 9, waxqabadka sagaalaad, oo ku saabsan statements, hadal jawaabeedyo, oo ku qoran page-ka sagaalaad ama bogga sagaalaad. Inta aanan galin jawaabihiisa waxqabadkan, marka hore waxaan excuse ka bixinaynaa ama raaligelin ka bixinaynaa, maadaama labadii cisho ee lasoo dhaafay aanan soo daabicin wax cashiro ah ama muuqaalo ah. Mashquul iyo ciriiri xagga waqtiga ah oona haysta darteed ayaa keeni waysa marka inaan soo daabacno. Laakiin waa cashiradaas baaqay labadaas cisho ama labadaas habeen, bedelkooda waxaan ku bedeli doonaa labada cisho oo ay caawa ka mid tahay iyo habeenka kale ee soo socdo. Activity 9 marka haddii aan ku noqdo, wuxuu ku saabsan yahay statements, hadal jawaabeedyo, oo ku qoran page-ka sagaalaad. Change the following questions, su-aalahan u bedel, into statements, hadal jawaabeedyo. Yacni waxaa lagu siinaa su-aal, jumlo su-aala lagu siinaa, kadib waxaa u bedelaysaa jumlo jawaabeeda u bedelaysaa. Yacni waxaa lagu siinaa jumlo su-aaleed ama jumlo weydiimeed, kadibna waxaa u bedelaysaa jumlo jawaabeed. Example markaasaa kuu sameynayo. Tusaalaha koowaad: Did he return my book? Did he return, isaga ma soo celiyey, my book, buuggayga? Buuggayga ma soo noqay? Marka waa jumlo weydiimeed waaye, sababtoo ah auxiliary-ga lasoo hormariyey oo did ah. Haddii auxiliary-ga ama falcaawiyaha marka lasoo hormariyo, yacni jumladaas waxay ku tusanaysaa laba mid un: inay tahay question ama weydiin inay muujinayso, ama inay tahay question plus negative, oo ah su-aal wadato diidmo. See marka looga dhigaa hadal jawaabeed? Hadal jawaabeed marka loola rabo in la sameeyo, waxaa lasoo hormariyaa mar kastaba subject-iga ama magacyaalka ama markaasba magac meesha ku jiro. Hadda marka meeshaan magac kuma jiro ee waxaa ku jiro pronoun ama magacuyaal oo he ah. Marka he soo hormari, kadib waxaa ku xijisaa verb. Sidaas oo kaleeto jumladan noo muuqato waa jumlo past ah oo tagta ah waaye, because "Did he return my book?" Wuxuu dhahay buuggayga ma soo celiyey? Yani ma soo celiyey mise ma soo celin? Waxa wuu sameeyey ba, yani ma soo celiyey waa wax xaqiijin ah oo lasoo dhaafay. Haddii marka statement laga dhigo, waxay noqonaysaa "He returned my book." He returned my book, wuu soo celiyey isaga buuggayga. He yani waa pronounkii, magacyaalkiiba, asagaa lasoo hormariyaa markaa rabta ina statement sameyn, sida hadda soo sheegnay. He returned, wuxuu soo celiyey isaga, my book, buuggayga. Marka waa statement intaas. Marka buuggay kugu qoran tahay asagaan kaaga shaqeeyey, laakiin laba number two wixii ka dambeeyo ilaa numberskaas kala ku xigo wuxuu kaa rabi doonaa inaa adiga ka shaqaysid. Number two marka maxaa waaye? Are there ripe mangoes in these boxes? Are there, ma waxaa ku jiro, ripe mangoes, cambayaal bisil, in these boxes, sanduuqyadan? Kelimada ripe waxaa laga wadaa bisil, yani wax oo bislaaday. Marka are there, ma waxaa ku jiro, ripe mangoes, cambayaal bisil, in these boxes, sanduuqyadan dhexdooda? Marka maxaa waaye? Waa question, waa jumlo weydiimeed. Maxaa la rabaa inaad ka dhigto jumlo jawaabeed? Markaa rabta inaad jumlo jawaabeed samayso, yaa la soo hormarinaa? Pronounka, yani magacyaalka ama nounka oo magaca ah ayaa soo hormarinaysaa. Hadda marka meeshaan waxa aan haysano waa there. There soo hormari marka, kadib waxaa ku xijisaa helping verbka ama auxiliaryga oo ah are. There are, waxaa ku jiro, Ripe mangoes, cambayaal bisil, in these boxes, sanduuqyadan dhexdooda ama gudaha sanduuqyadan. There are, waxaa ku jiro, ripe mangoes, cambayaal bisil, in these boxes, sanduuqyadan dhexdooda. Nambarka saddexaad ee ku xiga, did they go with their brothers? Did they go, ma waxay la aadeen, with their brothers, walaaladood? Walaaladood miyay la aadeen meeshaas? Hadda waa question, statement ka dhig. Waxaa soo hormarisaa subjectiga ama pronounka jumlada ku jiro. Pronounka jumlada ku jiro, magacyaalka jumlada ku jiro waa they. Soo hormarsii marka asaga. Kadib waxaa ku xijisaa verbka. Hadda verbka waa go, waa aadid. Past ka dhig marka, tagta ka dhig. Waxay noqonaysaa went, sababtoo ah auxiliaryga jumlada ku jira wuxuu ahaa did. Didna waa past. Marka go waxaa ka dhigtaa past, waxay noqonaysaa went. Oo waxaa soo baxaysa marka they went, iyaga waxay aadeen ama la aadeen, with their brothers, walaaladood. They went, iyaga waxay la aadeen, with their brothers, walaaladood. Numberka afaraad, haven't we paid them for the tickets? Haven't we paid them, miyaanan annaga ka bixinin, for the tickets, tikidhada? Miyaanan annaga ka bixinin iyaga tikidhada? Hadda marka waa question, weliba waa question plus negative, su-aal wadata diidmo. Waxaa lagaa rabaa inaad sameyso ama aa u bedesho statement, hadal jawaabeed. Hadal jawaabeed marka la sameynaayo, waxaa lasoo hormariyaa magacuyaalka. Magacuyaalka meeshan ku jirana waa we. Soo hormarsii marka asaga. Kadib waxaa ku xijisaa auxiliaryga ama help verbka oo ah have. We have paid them, annaga waa ka bixinay iyaga, for the tickets, tikidhada. Saasay noqonaysaa. Number five, are these sharp scissors? Are these, kuwaani ma yihiin, sharp scissors, maqasyo af leh? Sharp waa afkii, af lahaanshihii, scissorsna waa maqasyadii. Marka ka dhig marka statement, hadal jawaabeed ka dhig. Waxaa soo hormarisaa subjectiga ama magacuyaalka pronounka. Hadda aan haysan waa these. Soo hormarsii marka these, kuwaani, are aa ku xijinaysaa oo auxiliarygii ah ama helping verbkii ah. These are, kuwaani waa, sharp scissors, maqasyo af. Su-aasha lixaad ee ku xigto, does the child eat a banana? Does the child, miyuu canuga, eat, cunaa, a banana, moos? Waa question, statement ka dhig. Marka waxaa soo hormarisaa the child oo magacii ah. The child, canuga, eats, wuxuu cunaa, a banana, moos. Waxaa arki kartaa marka eatka kore inaysan s wadanin, laakiin marka statement laga dhigaya inay tahay eats, waxaa sababayso waa st doesta ahayd. Maxaa yeelay doesta xitaa waxay ka timid waa plural of do, do oo la badiyey waa. Marka saasay noqonaysaa the child, canuga, eats, wuxuu cunaa, a banana, moosuu cunaa. Number seven, shall I return, ma u soo celin doonaa, your book, buuggaaga, soon, si degdeg ah ama si dhaqso ah? Statement ka dhig marka. Statement marka laga dhigaayo, waxaa lasoo hormariyaa magacuyaalka ama pronounka. Magacuyaalka hadda jumladan ku jirana waa I. Soo hormarsay marka I, aniga. Kadib waxaa ku xijisaa auxiliaryga oo shall ah. I shall return, waxaan u soo celin doonaa, your book, buuggaaga, soon, si degdeg ah, si dhaqso ah. Number eight, could he carry this box with easy? Could he carry, asaga ma u qaadi karay, this box, sanduuqan, with easy, si fudud? Waa su-aal, statement ka dhig. Waxaana soo hormarinaysaa pronounka ama magacyaalka. Hadda magacyaalka meeshan ku jiro waa he. Soo hormarsiya asaga marka. He waxaa ku xijisaa helping verbka ama auxiliaryga oo could ah. He could carry, isaga wuu u qaadi karay, this box, sanduuqan, with easy, si fudud. Saasay noqonaysaa. Nambarka kusii xiga ee sagaalaad, did you mark, adiga ma saxday, the exam, imtixaanka?
Waa su-aal. Sidoo kale waa past, maxaa yeele waxaa la isticmaalay helping verb did, falcaawiyaha did aa la isticmaalay. Markastoo statement, hadal jawaabeed aa samaynaysidna, hore waa soo sheegnay, waxaa soo hormarinaysaa magacyaalka hadda you ah. You waxaa ku xijisaa verbka oo past laga dhigay. Verbka waa mark, past ka dhig, ed oo ku daraysaa. You marked, adiga waad saxday, the exam, imtixaanka. Su-aasha 10aad: can you bring, ma keeni kartaa ama ma ka keeni kartaa, a basket, dambiil, from the place, meesha? Can you bring, ma ka keeni kartaa, a basket, dambiil, from the place, goobta? Soo hormarsii marka magacuyaalka soo hormarsii oo you ah, kadibna ku xiji help verbka oo can ah. You can bring a basket from the place. You can bring, waa ka keeni kartaa, a basket, dambiil, from the place, goobta ama meesha. 11. Did the thief, miyuu tuuga, creep, gurguurtay, in the house, guriga dhexdiisa, without making any noise, asagoo aan sameynin wax shanqar ah? Weli waxaan ku jirnaa nambarka 11aad oo ahaa: did the thief, miyuu tuuga, creep, gurguurtay, in the house, guriga dhexdiisa, without making, asagoo aan sameynin, any noise, wax shanqar ah ama wax buuq ah? Marka jumladan waa past. Sidaas oo kaleeto waxaa la isticmaalay auxiliary verbka oo did ah, falcaabiha did ah la isticmaalo oo muujinaya past. Marka waxaa soo hormarisaa magaca oo ah tuuga, the thief ay noqonaysaa. Marka kadib waxaa ku xijisaa verbka oo gurguurasho ah, laakiin tagtaa ka dhigaysa. Hadda waa creep, haddii tagtaa ka dhigto waxay noqonaysaa crept. The thief crept, tuuga wuu gurguurtay, in the house, guriga dhexdiisa, without making, asagoo aan sameynin, any noise, wax buuq ama shanqar ah. Nambarka 12aad: is it late for school today? Is it late, ma laga daahay, for school, dugsiga ama iskuulka, today, maanta? Ma maanta ayaa iskuulka laga daahay? Marka falcaawiyaha waa is, saasoo kale pronounkana waa it. Marka pronounka soo hormarsii. It is late for school today, oo ah maanta iskuulka waa laga daahay. Nambarka ku xiga ee 13aad: have you done, ma samaysay, your duty, waajibkaaga, ama ma gudatay waajibkaada? Yacni have you done, ma gudatay, your duty, waajibkaaga? Waa question. Waxaa ka dhigtaa statement. Statement marka la samaynayo waxaa lasoo hormariyaa magacuyaalka. Magacuyaalka hadda aa haysan waa you, soo hormarsay. Marka kadib waxaa ku xijisaa helping verbka ama falcaabiyaha oo have ah, waxay noqonaysaa you have. Kadib raaci marka inta kala dhamaystir. Done your duty. You have done, adiga waa samaysay ama waa gudatay, your duty, waajibkaaga. Number 14: do you respect, adiga ma ixtiraamtaa, your parents, waalidiintaada? Waalidiintaada ma ixtiraamtaa? Waa question. Sidaas oo kalena waa question muujinayso everyday, because waxaa la isticmaalay helping verbka do aa la isticmaalay. Waxaa soo hormaraysaa marka magacyaalka oo you ah, kadib waxaa ku xijisaa kelimada respect. You respect, adiga waa ixtiraamtaa, your parents, waalidiintaada. Number 15 oo u dambeyso: has he done, isaga ma wuxuu sameeyey, anything wrong, wax qaldan? Jawaabta waxay noqonaysaa marka waxaa soo hormarinaysaa magacyaalka oo he ah, kadibna waxaa ku xijisaa falcaawiyaha oo has ah. He has done, asaga wuxuu sameeyey, anything wrong, wax qaldan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waxqabadka sagaalaad oo kuwii hore u noqonayo part 9 ama partiga ama qeybta sagaalaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.